Dab khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Wariyaheena Cabdidaahir Garaad oo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta khasaaraha dabkan noo soo diray.
Dabkan oo khasaare hantiyadeed geystay ayaa ka kacay mid ka mid a kaalimaha shidaalka ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Dabku waxa uu ku fiday qaar ka mid a goobaha ganacsi ee ku teedsan kaalinta shidaal, waxa uuna dhaliyey khasaare kala duwan oo soo gaaray ganacsiyo dhowr ah oo halkaasi ku yaalay. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay goobta uu dabku ka kacay, halkaasi oo gurmad loogu fidinayay dadka si loo ceymiyo hantidooda, waxaana dadaal badan loo galay deminta dabka, iyada oo markii dambena uu goobta soo gaaray gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorob, wakhtigaas oo lagu guuleystay in la dumiyo qaar kamid a guryaha halkaasi ku yaala si looga hortago fiditaanka dabka. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Geedo Qorow iyo taliyaha booliiska Nuur Cilmi ayaa warbaahinta la hadlay. Ugu horeyn, gudoomiye Geedo Qorow ayaa ka warbixiyey dabkaasi khasaaraha kala duwan dhaliyey, waxa uuna sheegay in dabkaasi uu yahay kii saddexaad ee sanadkan gudihiisa ka kaca magaalada Dhuusamareeb, iyadoo aysan jirin wax dabdamis ah oo magaaladani ay leedahay. Sidoo kale waxa uu ganacsatada ugu baaqay inay si deg deg ah ay u sameeyaan tashiyo ku aadan sidii ay dabdamis u yeelan lahayd magaaladu.
Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan, kaalin shadaala ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan oo guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saakay magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno. Marka waa ka tacsiyeynaya dhibaatada meesha ka dhacday oo dadka shacabka ku dhacdo, hantidoodii ku burbureen.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi Maxamed oo isna la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn u mahad celiyey dadweynihii ka qayb qaatay daminta dabkaasi. Sidoo kalena ganacsatada magaalada degan ayuu ku wargeliyey in ay sameeyaan xiriiro deg deg ah, kuwaasi oo ay uga tashanayaan sidii magaaladu ay ku yeelan lahayd dabdamis u adeega. Waxa uu sheegay in uu tallaabo ka qaadi doono oo lagu qasbi doono bulshadu in ay dabdamis samaystaan.
Reer Dhuusamareebeed waxaan rajaynayaa inay mar labaad dib isugu laaban doonaan oo maalin kasta 100,000 inay gubato ay ka doora doonaan inay maalin keliya ay 100,000 huraan oo ay ku gataan dabdemis, ay mar kasta uga hortagaan khasaarooyinka mar kasta ku imaanaya. Runtii aadna waxaan kaloo ugu mahad celinayaa saxaafadda oo ayaguna kaalintooda ka qaadanayo oo mar walba u taagan waxyaabaha dhacayo sidii ay u tabin lahaayeen, sidee ay uga qayb qaataan dadka bannaanka uga maqan oo aan waxaan ogaa karin in la ogeysiiyo maahane. Aadan taasna uga mahad celinayaa. Reer Dhuusamareebeed waxaan leeyahay tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaala yar aan sidaan iyo khasaarada noocaanoo mar walba aysan gaarin. Reer Dhuusamareebeed oo dib isugu laabta, dib isu warsada. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya, aan ka caddaynaa, ganacsi shaqay doona oo free isaga shaqay doona inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan ayagu. Laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaan lahayn wax dabdamis ah, iyadoona muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dababka sida xoogan uga kacaya qaar ka mid ah kaalmaha shidaalka ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdidaahir Garaad, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.